Wacan daawadayaal, waa 2da bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo ku dhawaaqday in dhammaan cisbitaalada la geliyey xaalad degdeg ah si haddii dagaalka uu u bilowdo u bixiyaan adeeg caafimaadda, iyo Donald Trump oo weli gaari la go'aan kama dambeys ah oo lagu weeraro dowladda Iiraan xarumaheeda korontada iyo nukliyarka. Dowladda Iiraan oo digniin culus u kala dirtay dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga, iyada oo u sheegtay in dagaal ay diyaar u tahay, iyo Iiraan oo weerar culus ku qaaday gudaha dalka Ciraaqa. Warbaahinta Almaydaan ee Xisbullah taageerto oo goor dhoweyd baahisay in kooxaha Kurdiyiinta Ciraaq iyo Iiraan ay isbahaysteen, iyaga oo loo diyaariyey in gudaha dalka Iiraan ay weerar ku qaadaan. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna sabscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda helo wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno. Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa in aad ku barato qaab online ah qorista farta afka Soomaaliga iyo barashada luuqadda Ingilishka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda si lagaaga caawiyo dhammaan baahidaada. Sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha Israa'iil, waxaa gebi ahaanba heegan buuxa ku jira ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dhammaan cisbitaalada gudaha Israa'iil, iyaga oo labada dhinacba ay diyaar u yihiin haddii dagaalka uu mar kale dib u bilowdo in ay markaa bixiyaan adeegyo gargaar oo degdeg ah. Sida lagu baahiyey xogaha warbaahinta Israa'iil, waxaa la sheegay in dowladdu gebi ahaanba xaalad degdeg ah ay gelisay cisbitaalada guud ee gudaha Israa'iil, iyada oo loogu talagalay in ay si degdeg ah adeeg caafimaad u siiyaan dadka ku waxyeeloobi karaa weerarada duqeymaha ee ka iman kara dowladda Iiraan. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in dhammaan nidaam difaaceedyada Israa'iil dhulka ay ka haysato Falastiin ay markaasi heegan ku jiraan, iyada oo sidoo kale la diyaariyey dhammaan ciidamadii cirka ee Israa'iil, kuwaasoo duulaan ku ah dhanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump ayaa daqiiqadihii hadda u dambeeyey ku sugnaa xaalad jahwareer ah oo go'aan qaadashadeedu aad u adag tahay oo ku aadan in uu go'aan ka gaaro dagaalka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Sida la baahiyey, Trump ayaa hadda qarka u saaran in uu qaato go'aanka kama dambaysta ah saacadaha soo socda, kaasoo si toosa loogu weerari doono xarumaha korontada, xarumaha sidoo kale shidaalka ee gudaha dalka Iiraan. Sida lagu baahiyeyna, Aqalka Cad ayaa ku sugan qudhiisa xaalad degdeg ah oo ka duwan kulamadii hore ee markaasi madaxda Trump dowladdiisa ka mid ah ay ku kulmi jireen. Waxaana warbaahinta ABC News ay sheegaysaa in Donald Trump weli ay ku adag tahay in go'aan uu soo saaro. Balse Israa'iil madaxdeeda ugu sarreysa sida Netanyahu ayaa waxa ay la xiriireen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyaga oo ka baryaya in go'aanka uu si dhaqso leh markaa u qaato si Iiraan weerar culus loogu qaado saacadaha soo socda. Israa'iil waxay sheegtay meelaha ay u dhaarsan tahay in ay ka mid tahay xarumaha nukliyarka, xarumaha korontada iyo sidoo kale xarumaha ceelasha shidaalka. Waxaana ay aaminsan yihiin haddii xarumaha ceelasha shidaalka la gubo, xarumaha korontadana la burburiyo, in dowladda Iiraan gebi ahaanteeda ay burburayso. Hore sidan oo kale ayuu Donald Trump Netanyahu uga dhaadhiciyey haddii la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, in gebi ahaanba dowladda Iiraan ay burburi doonto. Balse iminka Trump go'aanka kama dambaysta uu qaadi doono waxay tahay in uu weeraro xarumaha korontada iyo shidaalka, kaasoo la aaminsan yahay haddii duqeymahaas ay dhacaan in ay Maraykanka Israa'iil hadafkooda ku guuleysan karaan oo ay burburin karaan dhammaan dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Joe Biden ee Maraykanka, ayaa iyadu sheegtay dagaalka Iiraan lagu qaadayo in uu yahay mid ay doorteen Israa'iil iyo Maraykanka. Welibana waxa ay sheegtay madaxweynaha Trump in uu arrinkan kula midaysan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Ma jirto dana markaa dhaqaale ama dana Maraykanka dagaal uu ugu qaado dowladda Iiraan. Sidoo kalena ma jirto khatar deg deg ah oo muujinaysa in Iiraan ay markaasi ku tahay khatar amni dowladda Maraykanka. Waxaa sidaasi tiri madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Joe Biden ee Maraykanka, Kamala Harris. Waxaana ay sheegtay in ay tahay wax iska muuqda dagaalka Iiraan in ay doorteen Netanyahu iyo Trump in markaasi ay sidaas sameeyaan. Hase ahaatee, waxa ay arrintu u socotaa in gebi ahaanba la burburiyo boqortooyadii dhaqaale ee Maraykanka uu ku tabcay muddo sannado ah oo qarniyaal ah gobolka Bariga Dhexe. Isku soo wada duub, sida warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykanku ay baahinayaan, waxaa saacadaha soo socda bilaabmi kara duqeymaha Maraykanka uu ku qaadayo xarumaha korontada iyo xarumaha sidoo kale ceelasha shidaalka. Inkastoo arrintan ay ka dhalan karto musiibo dhanka dhaqaalaha ah oo soo wajahda dhaqaalaha guud ee caalamka, haddana sidaas oo ay tahay, Israel waxay ku dhawaaqday in ay gashay xaalad deg deg ah, cisbitaaladii la diyaariyey, dadkana loo diyaariyey goobo markaasi dhulka hoostiisa ah oo ay gabaad ka dhigtaan, ciidankuna ay diyaarsan yihiin. Welibana Israel markan dagaalka waa ay ku biiri doontaa, maxaa yeelay waxay rabtaa oo ay u hamuun qabtaa in ay duqayso markaa xarumaha ceelasha shidaalka, xarumaha korontada ee dowladda Iiraan. Laakiinse waxa la sugaya waxay tahay go'aanka Trump. Hadduusan go'aanka Trump noqon mid markaasi loo ogolaado, Israel weerarka way qaadi doontaa. Haddii laakiin uu Trump diido oo yidhaahdo arrintaas ma samaynayno, waxay u badan tahay in Israel aysan tallaabo qaadi karin, maxaa yeelay Israa'iil awood uma laha in ay Iiraan markaa keligeed iska dhiciso. Marka waxay rabtaa in ay dagaalkan ay geliso Maraykanka, iyadana markaa ay kula daabnaato si ugu dambeyn loo burburiyo dowladnimada Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd khadka telefoonka kula hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan, ninka la dhaho Field Marshal Asim Munir. Khadka telefoonka intii ay labada nin ku wada hadlayeen, waxa uu Cabaas Araaqji digniin ahaan ugu diray Bakistan in ay Iiraan diyaar u tahay dagaal ilaa ay markaasi ka xaqiijinayso qarannimada iyo madax bannaanida iyo danaha dadka shacabka Iiraaniyiinta ah. Intaa kadib waxa uu la hadlay dhanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan. Hakan Fidan waxa uu sheegay in ay dagaal diyaar u yihiin, gobolkana wax allaala waxay rabaan ay ka samaysan doonaan haddii Maraykanku iyo Israel oo iswata ay weerar ku soo qaadaan. Hase haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in ay wada hadleen isagii Cabaas Caraaqji, laakiin Turkiga uu ka shaqayn doono si miiska wadahadalka dib loogu laaban lahaa. Hore inta uusan labada nin wicin, waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, waxaana uu sheegay in Iiraan ay wax walba u samayn doonto sidii ay dowladnimadeeda u difaacan lahayd. Dhinaca kale, goor dhoweyd duqaymo culculus ayay Iiraan ku qaaday dhanka Kurdiyiinta magaalada Erbil ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq. Halkaas waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo Maraykanku u sameeyey kooxaha Kurdiyiinta, waxaana ay Iiraan si isdaba joog ah u weeraraysaa ilaa ay waqti xaadirkan saldhigyadaasi, iyada oo la arkayo nidaam difaaceedka Sira oo si toosa uga hortegaya diyaaradaha dowladda Iiraan, balse ku fashilmay oo diyaaradaha droniska ee Iiraan isqarxinaya ay si toosa ugu dhacayaan bartilmaameedyadii loogu talagalay. Iiraan waxa ay markaa feejignaan xoog la ka qabtaa halkaas waxa ka socda in ay ku sababi karaan gudaheeda gobollada xiga dhanka Ciraaq qalalaase iyo sidoo kale in dagaalo halkaa laga bilaabo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa warbaahinta Almaydaan ee dalka Lubnaan, aadna ugu afka dheer ama aad ugu dhowdhow ururka Xisbullah iyo Iiraan, ayaa baahisay xog aysan warbaahinta kale aysan baahinayn. Haddaba Almaydaan waxay leedahay waxa ay Iiraan sirdoonkooda xog ku heleen ciidan Kurdiyiin ah oo ka mid ah kooxaha Iiraan La dagaashan ee Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ah ee dowladda Iiraan raba inay ka goostaan dhulka dhanka galbeedka Ciraaq ee madax banaanida doonaya iyo Kurdiyiinta Ciraaq in ay isbahaysteen, welibana xuduudka dowladda Iiraan iyo Ciraaq ay ka samaysteen godad waaweyn oo ay markaasi ku dagaalamaan. Hadafka ugu weyn waxaa keenay baa layidhi in Israa'iil iyo Maraykanku ay khadka telefoonka u galeen dhammaan madaxda ciidanka Kurdiyiinta iyo kooxaha ka goostay Iiraan ee Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ah ee doonaya madax banaanida markaasi in ay ka helaan dowladda Iiraan. Si kastaba ha noqote ee waxaa la sheegay in ay difaacyo galeen oo ay markaa hadda qorsheynayaan gudaha gobollada dhanka galbeedka Iiraan ee Kurdiyiintu degto in ay markaasi dagaal ka bilaabaan oo ay Iiraan la dagaalamaan. Haddaba Iiraan waxay qaaday dhowr tallaabo saacadihii hadda ina soo dhaafay, welina waa ay socdaan. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah weeraro isdaba joog ah oo markaasi lagu qaadayo saldhigyada magaalada Erbil ee Kurdiyiintu ku leeyihiin. Arrinta kale waxay tahay ciidan gaar ah oo aad u tababaran oo mar hore la geeyey dhanka xuduudka Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan. Ujeedkuna waxa uu ahaa in laga hortago in kooxahaasi ay gudaha Iiraan soo galaan, kadibna ay halkaasi kula dagaalamaan ciidanka dowladda Iiraan, ayna qabsadaan magaalooyin dhanka galbeedka dowladda Iiraan ah. Marka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay dhaqan geliyeen in markaasi Kurdiyiintu ay shaqo galaan. Ogowna sidan oo kale ayay Kurdiyiintu isku abaabuleen bishii February 8-deedii, xilligaas oo ay doonayeen in gobollada dhanka galbeedka dhaca ee xuduudka Ciraaq iyo Iiraan in ay la wareegaan sida uu qorshe u ah, balse uu ka fashilmay. Hadda waxaa la sheegay in Iiraan ay heshay xogta kooxahaasi oo godad qotay, hubna markaasi halkaas soo geliyeen, dagaalna yar kala hortaga ciidanka dowladda Iiraan. Ugu dambeyn ragga dhaqdhaqaaqoodii Iiraan waa ay fashilisay, sida ay baahinayso warbaahinta Almaydaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanideen.